Wafdi sare oo ka socda shirkadda maalgelinta dekedaha ee DP World oo dhowaan xukuumadda Somaliland ay la gashay heshiis hordhaca oo ah maalgelinta dekeda Berbera ayaa saaka abbaara 8dii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika kasoo degay madaarka caalamiga ee magaalada Berbera. Wafdigan oo uu hogaaminayay gudoomiyaha guud ee shirkadda DP World, Suldaan Axmed Binu Saleebaan, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Berbera kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire, wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo maarayaha guud ee dekeda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin, kuwaas oo wafdiga usoo gelbiyey dhinaca dekeda weyn ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay kormeer indhaindhayna kusoo mareen dhismayaasha iyo qeybaha kala duwan ee dekeda Berbera. Waxaana warbixin la xidhiidha maalgelinta dekeda Berbera ay u baahan tahay halkaasi ku siiyey maarayaha guud ee dekeda Berbera Injineer Cali Xoorxoor.
From this side.
It's coming from this side, but there is no place it can
I know, and from that side, when it comes or not, no,
It comes on the wind.
Where? From which side?
It comes from the northwest.
North, west, this way.
Yeah, no, it's northwest this way. West this way.
And do you ever lose operation days to waves on this berth?
Pardon?
Does this berth ever
Never, never, never.
Windy, you can
When it's windy, small swells come sometimes to the quay wall, and they cause small, small spillage on the, but that doesn't cause the ship going up and down. Never, never, never. Very, very stable.
And are the waves much bigger in this section than they are coming into the quay?
No, waves are bigger outside.
Bigger outside, sure.
Outside. Halkan waxaa ila jooga Master Sultan oo ah madaxa DP World, ninka DP World ugu sarreeya, oo aanu dubaynaa saddex afar jeer hore isku aragnay. Barnaamijkii horumarinta dekedda aynu ka hadlaynay ayay maanta u yimaadeen inay indhahooda ku arkaan dekedda Berbera. Marka wadahadalku noo socdaa halkan. Wadahadal maanta waxaanu tusnay waxay xoojinaysaa halkaanu ka taaganay wadahadalka iyo baacatankayaga iyo horumarka aanu doonayno in isagana shakiga laga saaro. Somalilandna waxay doonayso ay sida waxa ugu buuran ay ka hesho, insha Allah. Arrinkaasaynu saasaynu ka wada soconaynaa.
Gabagabadii, markii wafdiga shirkadda DP World ay soo dhammaysteen kormeerkaasi indhaindhaynta ay kusoo mareen qeybaha kala duwan ee dekeda Berbera, waxay kulan gaar ah aqalka madaxtooyada magaalada Berbera kula qaateen aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera. Kulankaas oo uu sii diyaariyey gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidi. Waxaana halkaasi wafdiga kula hadlay xildhibaan Saleebaan Cali Khayre iyo xildhibaan Jaamac Xaakida, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wafdigan ka socda DP World doonaya in lagu wareejiyo ama ay ka howlgalaan dekeda.
Xagga hoose qabo, xagga hoose.
Waxaanu soo dhaweynaynaa haddii ay Agreementka lala galay agreement macquula, laakiin weli maanaan aniga agreementkii lala galay anu gole degaan ahaan.
Xagga hoose, xagga hoose.
Maadaama aanu wakiil u nahay shacabkan gobolka Saaxil gaar ahaan eena soo doortay, waxaanu wax u sheegi karnaa oo nu u gudbin karnaa fariintiina markaanu aragno agreementka laydinla galay ay xukuumaddu idinla gashay. Review, dib u eegis baanu ku samayn doonaa. Waxaanu eegi doonaa deegaanka maxaa ugu jira ee macquula, gobolka maxaa ugu jira ee macquula.
Qaayaha leh ee aad noogu timaadeen, gacmo furan baan marka hore isku soo dhaweynaa. Islaamnimada aynaga dhexaysa, jaarnimada aynaga dhexeeya, ganacsiga aynaga dhexeeya, wax badan bay naga dhexeeya. Maantana ganacsigii iyo wax wadaqabsi ayaa u socotaan, taana waan ku soo dhaweynaa.
We want to see how the people will benefit in Somaliland. For us, before we do a deal, we always see, we don't look at our interests, we know our interests. We want to see in the agreement there is a benefit for the country. If there is no benefit, we don't go in an agreement because we sign a long-term agreement. If we have to stay a long time, the agreement and the benefit of this country must be a priority for us.
Axmed Saciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.